Salaamaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Arxanlaawa Xasan baa ku jiro aadi doqomeed afweyna dad naga laayay baa aarsigi yahay oo ujooddo xun waxay eeday bay agabsanaysaa. Waxaan doonayaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed meeshaan sawirada ka muuqdo. Dhinaca bidixda ah, Ciilqaba Xasan Sheekh Maxamuud ninka oga dhegan waa siyaasiga hanka yar Maxamed Xaashi Ugaas Xirsi Ugaas Maxamed. Dhinaca midigta labada nin oo kaga dhegan, nin waa Fartaago, tafaasiil igama baahno. Ninka kalena waa bara saabkii ugu dambeeyey ee shacabka gobolka Gedo si 100% codkooda ay barasaabnimo u siiyeen 2008-dii. Dhammaan degmooyinka iyo deegaamada gobolka Gedo ninkii laga soo doortay, ayadoo dowladdii ku-meel gaarkayd wasaaraddeedii arrimaha gudaha iyo doorashooyinku ay joogto. 2011-kiina isaga oo laga soo magacaabay magaalada Gaariso oo urur magaciisa la yidhaaha Azania oo uu hogaaminayo Gaandi guddoomiye uu soo magacowday buu Ceel Waaq yimid. Hadda waa ninkii shacabka gobolka Gedo u doortay oo Gaariso laga soo magacaabay. Fartaag isaga wax tafaasiil oo badan igama baahno. Waayahay, nimanka ayaga ah 75-tii cisho u dambaysay siyaasiga hanka yar Maxamed Xaashi Ugaas Xirsi, kooxda Villa Soomaaliya qabsatay ee koox qabaa'ileedka ah iyo kuwa ku hoos nooloo canaasiirta ah waxay abaabulayeen hubkii Shiila Madow iyo shacabkii lagu laayay ugaaskii ka dhiidhiyey, ugaaska Sade, waa Ugaas Maxamed Ugaas Kayse, in lagu bareejeeyo oo la yidhaaha waxaas ugaas mee, waa nin loo kala xaafad buu nabadoon u yahay oo ugaaskiisada waa kan. Ayadoo muddo 5 maalmood ah degmooyinka Cabudwaaq iyo Balanballe wax diyaarada aysan ka degin oo Villa Soomaaliya ay ka goysay duulimaadkii degmooyinka Cabudwaaq iyo Balanballe, si waxyaqaanka iyo waxgaradka Sada Daarood loo laayo, la yidhi diyaaradda Cabudwaaq iyo Balanballe qofkii u baahan, kii Balanballe iyo Dhabbad u baahan, Balanballe kii u baahan wuxuu ka degayaa Gurceel, Cabudwaaq iyo Dhabbad ciddii u baahanna waxay ka degayaan Cadaado, si nimanka Hiraab ay u kontaroolaan, si ragga la laynayo hubkii Masar laga keenay lagu laynayo iyo gabdhaha iyo wiilashiiyo dadka marasta ah oo magicii dowladda iyo maalkii argagixisada iyo mabdi'ii qabaliga ahaaba lagu duulay, si dadka ayaga ah loo baabi'iyo. Nimankaasu Xasan waxay ugu tageen inay leefleefaan oo ay yidhaahdaan nimanka reer Mudugga oo sharwadayaasha ah ee ma ahe ugaaskii Mareexaan waa kan. Waxyaabaha cajiibka oo kalsooni darrada ah waxaa ka mid ah ugaaska guud oo Saday leeyihiin. Kuwa waxaas qora waxaan leeyahay, ugaas guud oo Sada iska dhaafay, xitaa ree Ugaas Xirsi duqu ma aha, mana aanan dooran, namana deeqin. Taariikhdiisa iyo tafaasiishiisa iyo waxa uu soo maray iyo sida uu ku yimid iyo Xuseen Faray laftiisa wixii uu sameeyey, labada nin oo hadda taargetay uu saaraya waa labadaa nina, dib baan ka tilmaami doonaa. Waqti dheer baan tafaasiil iyo caddaymo dadka soo hordhigi doonaa. Laakiin hadda ayada oo maalmihii ugu dambeeyey saraakiishiiyo saraakiil xigeenkii gobolka Gedo mushaarkii laga jaray oo la yidhi waa riddo Etoobiya tababaratoy ku hoos jiraan, ayadoo dhammaan wixii irhaab ahaa ee Soomaaliya dhibaateeyey si gaar ah shakhsiyaadkii ka soo jooday gobolkan hurdada laga soo toosiyey, ayadoo la diyaarinaya in xaafadaha yaga bamba laga dhex tuuro, la yidhaaha waa laga jihaadayaa, in ninkaa ina Xaashi Ugaas Xirsi iyo Xuseen Faray maanta ay hoos tagaan Xasan Ciilqabe Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay muujinaysa waad garanaysaan. Ayadoo Xasan jamcihii shala ahaa jamcihiisii kale uu ku dhawaaqay hubka dhigid, ujoodkii carabka waxa lagu dhufanayo ugu badan ay ahayd duulaanka loo bannaysanayo dadka Sade ee degan gobollada Mudug iyo Galguduud iyo xuduud beenaadyadaas ku nool inay u tagaanna waxay dhalaysa waa garanaynaa. Waxaan leeyahay siyaasiga hanka yar Maxamed Xaashi Ugaas Xirsi, walaalihii oo agoon oo ilmo Ugaas Cumar Ugaas Xirsi ah iyo gabdhihii Ugaas Cumar ka dhintay oo asaylaha daba ooyahayo.
Kuwa soo qoraya waaska guud oo Sade xaggee aniga iga soo gaaraya? Ree Waas Xirsi baa daba ooyay ugaasnimo una dooran una deeqin. Wixii tafaasiila dib baan ka bixin doonaa. Xasan Ciilqabe Xasan Sheekh Maxamuud hal baan leeyahay, Sida Daaroodna hal baa ka go'an. Sida Daarood waxaa ka go'an in isdufaaca su isu dufaaci jiray. Ciilqabe Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxaan leeyahay, kuwaa idinka horreeyey oo markay kursigii la wareegeen oo yaa ahay ku qabsadeen meeshay dowladnimo ka dhisi lahaayeen, annagana eryaday oo xaggana Cabuudwaaq iyo Balambal iyo Dhabbad laga soo celiyey, halkaana Garbahaarey iyo Ceelwaaq iyo Beled Xaawo laga ceshay, ayagoo hoogay oo cagaha jiidaya dib u noqday. 2dii sano iyo 4tii bilood oo Xasan joogayna duulaanku sidaasuu noogu socda, ayadoo weliba kuwa haybnala ah degmada Afmadow ayaduna ay ku dhex jirto la adeegsanayo. Waxaan leenahay sanad baa u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhowr bilood, si sharaf lahan isaga celin doonaa. Cirdiga yaga iyo sharafka yaga iyo abtirka yaga waa ilaashan doonaa. Garoomada Cabuudwaaq iyo Balambal baa la xidhay. Wixii Balambal u socdana Guriceel cayr ha ku jekimo, wixii Dhabbad iyo Cabuudwaaq iyo Bangeello u socdana Saleebaan ha ku jekimo Cadaado. Garoomo badan baa xirmi doono. Ogow hadda garoomo iyo caasimado annagu aynu leenahayna waa naga korreeyaan, kuwiinana ka habboon, ka habsami wanaagsan iyo macaldekado. Gaalkacayaa naga korrayso, Garawaa naga korrayso, Boosaasaa naga korrayso, Cabuudwaaq baa waxaa naga korraysa meesha la yidhaha Laascaanood, Buuhoodle, Jigjiga, waxaasoo dhan annagaa iska leh. Meelaan dhaawaca dhiganna waayi mayno, dhibna waa isnaqaanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.